Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. War aan hilmaamay inaan ku daro ayaan rabaa inaan macnihii sheega hadda. Degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, ayaan dhoweyd doomihii la isaga kala gooshayay maadaama webi uu maro. Doomahaasi waxaa la wareegay Habargidir ayaa la wareegtay, iyagaa la wareegay. Kadibna dadkii deegaanka ah, tuulooyinka ama xaafadaha Raqayle iyo Baalguri waa laisku gudbi waayey. Odayaashii way baxeen, magaalada Muqdishoay tageen, dowladda meel walbay macnihii wareegajin caddaysteen, wax wax u qabtaa way soo waayeen. Yacni doomahoogii waaba la rartayba. Waa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Markii Xamar ay muddo soo wareegeen, xafiis walba ay tageen, dowladda federaalka ay ku wareegteen, waxba loo qaban waayey. Odayaashii degmada Afgooye haddana way baxeen, waxay tageen magaalada Baydhabo oo xarun u ah dowladda Mayland. Hadda magaalada Baydhabo markii ay tageen, kiiskii ay sharaxeen go'doonka dadka la geliyey. Kadibna waxaa weeye waxaa madaxweynaha Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku soo daray dad Afgooyay yimaadeen. Dadkii doomaha haystay waa loo tegay, waxaa lagu yidhi doomaha keena. Waxay yidhahdeen Shabaab in ay doomahan kusoo dhuuntaan oo xaafadaha isaga kala gooshaan aan ka baqnay, doomihii waan xaraynay, annagaa qaadanay, meelaan geysanay. Marka amnigaa loo yeelay. Waxaa lagu yidhi waxaasi ma jirto, ma keenaysaan mise ma keenaysaan? Laba waay, isma saarna warka. Waa keenaynaa, haddaan keenaynaa iyo ma keenayno, wax kaloo aan idin dhahayna male. Doomaha macnihii ma waxaad u wadataan Cadaado iyo Dhuusamareeb, ma webi baa maraa? Raggii Baydhabo ka yimaaday markay iska soo hor baxeen, doomihii waa la soo celiyey, way shaqaynayaan hadda, muuqaaladooda waan haynaa. Waxaana lagu yidhi haddii sidaan aad ku samayseen dhulkan, mar aan dheerayn gebigiinaba waa laydinka rari doonaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Sida aan ogahayna waa laga rari doonaa kuwa isbaarada dhiganaya. Marka mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen wuxuu ku ammaanan yahay gurmadkaasi dadka reer Afgooye uu u fidshay. Sababtay tahay dadkaasi hadda Raqayle iyo Baalguri hal macnihi dhinac doomaha 16 xaafadood waay. Xaafadihii ma arkaysee la kala gooyey oo webiga doomihii la isaga gudbaayey baa shakhsiyaad intay afduubteen. Weliba ragga Baydhabo ka yimaada way canaanteen dadka reer Afgooye, waxay dhaheen idinku ma waxaa rabtaan sariirtiin inaad ku dhimataan? Macnihii inaad dhulkiinni u dagaalantaan, sharafkiinni iyo ma rabtaan miya? Adinku sidiinaba seminaara laydin qaadaa layidhi, Baydhabaa laydin geynaa. Seminaar waa in la idin furaa, seminaarka sanaacatul-mowt waa in la idin furaa, sidaan ma shaqaynayso. Adigu waxaa weeye xaalka hadda meeshaasuu marayaa. Qodobkaasi waan hilmaamay hadaayay inaan live ku daro. Ma arkayse dadka reer Afgooye iyagana mid bay ma arkayse ku ceebaysan yihiin. Afgooyow, boqortooyaad ahaan jirteen taariikhda, boqorkiinni 50,000 oo askari markay ugu yar tahay buu dhaqaajin jiray, ilaa iyo ma arkayse bari ayaad u gurman jirteen dadka Baydhabo, meel walba, Muqdishona idinkaa ka talin jiray. Horta ma arkayse dadkii aan niqiinay ma tihiin mise dad kalaa tihiin? See noqoteen idinku? Waay dhimasho aad u diidan tihiin? Waay dhimasho maxaa u diidan tihiin reer Afgooye? What's going on? Teedii kale, macnihii dadka waa lala dhaqmaa, laakiin masiirkaaga looma dhiibo. Maxaad Hawiye ugu milanteen? Macnihii dacwadahan arkaayo oo dhan inta badan inta reer Afgooye qabiil keliya maan, wixii degan oo Digil Miriflaha, mid kasta wuxuu ku leeyahy nin Hawiyaha wax isku darsannay, waa iskhilaafnay. Macnihii qof Hawiyaha saas markaa isku darsanayseen yaa u sheegatay sideed ahaanba?
Markaa wax ku darsanaysid nooma sheegaysid, annaga nooma sheegaysaan, nala ogaadana dhihi maysaan. Markaa ku darsataanna waxaa weeye dhibaatadii way taagan tahay. Dadku wax waa la isku darsan karaa, wax waa la isku darsan karaa, laakiin siday ku dhacdaa in gurigaaga Nuur Xayir uu ka taliyo oo Jalaf, reer Jalaf oo Sacda, say ku dhacday? Ilaa nin Digili Mirifla ah Bandiiradley iyo Gelinsoor kama taliyo, isbaarana ma dhigto. Seed ku ogolaateen? Waa soo kacaysaan, beeriyaa aadaysaan, dukaamadiyaa furaysaan, nin Habar Gidiraa idin yimaana ama Hawiye ah wuu idinku cashuuranayaa. 2023-kaa la marayaa, waa daawanaysaan, ilmaa dhaldhalaysaan, aroosaa dhiganaysaan. Waa seed ku ogolaateen taas? Maxaa Baydhabo 1995-tii soo lama qabsan? Guryaheenna soo lama qabsanin? Ma laga akhrisay Digil iyo Mirifle inay ilmahooda dhaldhalaan, macnihii Baydhabana la haysto? Maya, 4 sanaa la dagaalamay. Waxaaba eed ku leedihiin markii Salballaar ay soo gudbaysay intay soo martay, ma soo duuline? Waa inay soo martay Ex Control, waa inay soo martay, ma arkaysa, Carbiska, waa inay soo martay Baar Ismaaciil, waa inay soo martay Afgooye, waa inay soo martay Tixsiile, Warmaxan, waa inay soo martay Daafeed. Ma iyadoon Shabeellada Hoose furihii gobolladan fiiri, waddooyinka Kismaayo aadaaya iyo Baydhabo ilaa iyo Kenya, Etoobiya, Afgooye adaa maamula, Marka lama aadi kara ilaa iyo waddadaasi, waad ogtihiin. Sidee la idiin soo maray horta? Idinkaaba derbi ah. Tusaale ahaan maantay Puntland Cabdiweli Gaasdaraad markuu Deni markuu hadlaayay, "Reer Gaalkacyow, thank you," buu yidhi. Derbigii Daarood baa tihiin, yacni Puntland derbigeedaa tihiin. Nimankan degan Gaalkacyo, Cumar Maxamuud baa u weyn Daaroodka. Haddii ma arkayse macnihii cashuur laga qaato oo la falaqsado, so la soo gudbo, Daarood kale miyaa eedle? Maya, nimanka meesha jooga. Marka eedda idinkuna waa leedihiin. Waxaad ku leedihiin iridiyaa fadhidaan, meeshay ugu xasaasnayd xuduuddiyaa joogtaan. Sidee la idiin soo maray? Waaba la idiin soo maray, dadka waa laga tambadin karaa. Abaabulkiina aawe? Diyaargarowgiina aawe? Sidee uu idinku dhex nool yahay qof deegaanka aan u dhalan isbaaro ku dhigan karaa? Ilaa nin walba gurigiisi isagaa iskale. Habeennimaa kici kartaan, arbushaadaa samayn kartaan, sidii aaraareeda macnihii neefaad u diidi kartaan. Baabuurta meesha maraysaa ma mari kardhaan ilaa iyo annaga aan cashuuranaad dhihi kartaan. Deegaanka waa deegaankiinni. Marka dadka reer Afgooye, Digil iyo Miriflaha Afgooye deganow, ani ma oge, ma cunsuriin baa tihiin? Ma dadkiinaa ka faanfaantaan mayga? Ma arkayse macnihii mar walba Hawiyaan wax ku darsannay, qayladiina way yeeraysaa, ciidamadiina ma aragno. Ma arkayse macnihii gurmad diyaara laydinla yahay, laakiin qof guntan ayaa loo gargaaraa, saasaa lahaa. Qof guntan ayaa loo gargaaraa. Daafeed daraad macnihii xabaday riday, waa laisugu tegey, dhimashay ogolaatay, maantana xoray ku nooshahay, tuulo ilaa iyo degmo, waad ogtihiin. Maxaa idinka Daafeed maa ka liidataan? Boqortooyaaba ahaydeene. Maxaa qaldan Afgooye? Afgooye waxaan rabaa in macnihi wax yar sidii 30-ka sano inaa iska bedeshaan marka, waayo time wax la qabsado waayo. Haddii meeshaan howlgal laga qabanayana, degmada dadka la raba inay xukumaan idinka waayo. Nin Baydhabo ka yimaada uu ku caawin karaa, laakiin xukunka adaa lagaa rabaa, adigaa lagaa rabaa inaad waxna diidid, waxna aa yeeshid. Dowladdu waa federaal, stateka Maryland waa federaal. Waxaa weeye federalismka dadka reer Afgooye, Digil iyo Miriflaha, iyagaa laga rabaa inay hormood noqdaan. Laakiin qof kor ka yimaaday wuu ku caawin karaa ee macnihii ma horseedi karo dagaalka. Marka ma ahan inaa ilmaha keliya aad naagaha irmaanisaan. Yasma ma ahan, boqortooyaa tihiin, dad lagu degdegi kara ma tihiin. Laakiin there is a problem. Ma dhuuna qaatayaasha idinku badan. Waxaan rabnaa gamekan in la bedelo, miskaxdana trending inaa gelino. Markaan Afgooye saldhigga ugu weyn baa laga rabaa customka in laga furo. Ma doomi doonyoodaa la xirxirtay iyo doonyoodaa Habargidir qaadatay. Nin Habargidira inuu ku noolaado xaaraam waayo oo bastooladna xiran.
Isagoo shacab ah edeble waa inuu ku noolaadaa qofka Hawiyaha ah. This must be clear. Garoowe iyo Boosaaso nin aan Daarood ahayn shacabnimuu ku noolaadaa, nin qori watoo kale ma jiro. This must be clear. Tan inay caddaato waay. Dalku waa federaal, one man one vote loo socdaa, qof walba gurigiisa. Oo hadhowdiina gurigaaga macnihii doorashada dad kalaa kaaga galaya miya sanduuqa kuu dhigaayo? Afgooye doontaydaa la tuuray, waa iska daawan. Macnihii ee gabadhaydaa la xidhay, waan iska fiirsan. Sheekadan waa inaan wax ka bedelnaa. Dhimasho waa in la ogolaadaa. Dulmigu waa in dhimasho ah ka doorataan. Lafta Gareen wuu ku mahadsan yahay madaxweynaha Mayland, doomahaasi amarka uu duldhigay maanta macnihii ay shaqaynayaan, waan hambalyaynaynaa. Dhiiggaasna waan kugu ognahay, hore u soc noolow baan ku leenaha. Afgooye waxaan rabnaa isbeddel inaan ka helno. Waa inaan helnaa Afgooye oo tuutaysan oo gaardinaysa, Afgooye oo kastamada iyo xafiisyada ay ka talinayso, Afgooye oo baabuurta ma arkaysa taraafikada amniga tuulooyinka gacanta ku haysa. Afgooye waa in ay talisaa, ma ahna in loo taliyo hadda kadib. Firdowsa.